Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum injineer ganacsade Xasan Haybe Cige oo ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, madax dhaqmeed, dhalinyaro, cuqaal iyo ehelada marxuumkaasi, waxayna halkaasi kaga warameen Allaha u naxariistay taariikhda marxuumkaasi.
Iyo qoyskii, asxaabtii iyo reerkii iyo caruurtiisii iyo ehelkii uu ka baxay Xasan Haybe Cige, injineer Xasan Haybe Cige. Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa rawdatu min riyaadi janna Ilahay uga dhigo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa
Xasan Haybe wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Waxaanu ka markhaati kacaynaa aanu qiraynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo ehlu salaada oo ehlu diina oo ceeb yar inuu ahaa baanu ka markhaati kacaynaa. Waxaa ka markhaatiya maalinta uu dhintay waa maalin Ramadaan, waa maalin jimcu go'ay. Maantoo sabtiyana waa la aasayaa. Maalin Ramadaan weeyaan, waa Ramadaanoo de Ilaahay baa sheegay inay albaabada naartu xidhan yihiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu albaabada jannada Fardowso uu furo.
Carruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo cashiiradiina samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Ilaahay badaal khayr qabana Allah ugu bedelo. Isagana waa bir Ramadaane, intuu naxariistiisa kaga raali noqdo Allah ka dhigo.
Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qabiilkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan asxaabtii walaalaha ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, markhaati baan uga kacaynaa. Maalin wanaagsanna uu dhintay oo uu godgalay.
Injineer Xasan Haybe aaskiisii baanu joognaa. Waa bil Rabadaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Maalinba inta halkan joogtay, inta maqanba, dhammaanteen waxaanu ku xukumannahay geeri baynu ku xukumannahay.
Naf kastaaba way ku xukumanta geerida, aynu ku cibro qaadanno.
Qoyskii iyo qabiilka iyo qaranka iyo dhammaanna samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo aad iyo aad u qiimo leh. Cid kasta oo magaciisa iyo muuqiisa iyo tilmaantiisa taqaan waannu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxaannu rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo waxaasoo dada iyo ehliyad ah iyo saaxiibba ah ee uu ka tegey.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Allah ha u naxariisto. Nicaana buu ahaa, taliyihii madaxweynaha Riyaalo ahaa, mar wuxuu ahaa waa kii baarlamaanka ka noqday Itoobiya, caan buu ahaa, ninkii garanaya waa garanayaa. Marka Allah ha u naxariisto, waa u ducaynaynaa, Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ergaan nahay in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo oo Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inta maanta ducun buu inooga baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Samir iyo iimaan baan leenahay inteennii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadka inta af Soomaaliga ku hadasha ee garanaysaba.
Dhib iyo dhibaato toonna lahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su'aalaha qabriga Ilaahay u fududeeyo.
Ilaahay waxaanu weydiinaynaa oonu Ilaahay weydiinaynaa inuu addoonkaa oo addoon wanaagsan afka korkiisa ku ahaa, adduunyada dushiisa qof wanaagsan oo aan dhib lahayn oon ummadda dhibin ahaa, Ilaahay inuu naxariistiisa ballaadhan uu ku casumo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaasoo halqiyaa isugu timi oo ehlu khayr ahoo wada soomane in Ilaahay uu janna Firdowse Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay jannadii Firdowse geeyo.
Iminka waxaynu halkan dul joognaa Xasan Haybe Cige Faarax Ismaaciil Dagaale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii ka waraabiyo.
Ilaa maalintuu shaqada qabtay waanu ka warhaynay, maalintuu xanuunsadeen waanu ka warhaynay. Geeridiisiina waa taasoo waanu wada joognaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, maalin khayrlana waa uu geeriyooday.
Xasan Haybe Cige Faarax, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu dhintay maalin Rabadaana, waayo Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheego waa maalmo yowman min al ayaam, waa maalmo farxad leh, waayo maalin Ilaahay waa maalin qaaliya.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qabriga in Ilaahay uga dhigo rawdul min riyaad iljanna.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo subxaana wa tacaala. Kuwa jannada isku arkay inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Bil Rabadaan oo khayr badan buu geeriyooday, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo maqfiro kula kulmiyo qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.